Dowladda Hindiya waxay sheegtay in mishiinada diyaaraddeeda jiilka shanaad ee ay soo saarayso uu ka caawinayo Faransiisku, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Rajnath Singh. Diyaaradoo noqonaysa tii ugu horreysay ee nooceeda ee laga soo saaro gudaha dalka Hindiya ayaa qaybta ugu muhiimsan oo ah mishiinada ay ku duulayso waxaa gacan ka geysanaya Faransiiska. Oo Hindiya ay la saxiixatay heshiis ku kacay tobanaan bilyan oo dollar ay ku soo iibsanayso 39 diyaaradood oo ah nooca Faransiisku uu sameeyey Rafale. Hase ahaatee diyaaradahaasi Faransiisku sameeyo ayaa saddex ka mid ah waxaa soo dhigtay dhulka Bakistan intii uu soconayay dagaalkii 4ta maalmood ee u dhexeeyey labada waddan ee dhacay bishii May ee sanadkani. Hindiya waxay 100 bilyan oo dollar ay ku kharash garaysay soo saarka diyaarado dagaal oo ay leedahay, oo kuwa ugu horreeya ay soo bixi doonaan marka uu sanadku yahay 2033-ka. Waxaana diyaargarow ay ugu jirtaa dagaal kaga iman kara dalka Bakistan iyo sidoo kale dalka Shiinaha. Awood kastoo Hindiya ay isbidaysay ayaa su'aal la geliyey kadib markii Bakistan ay kaga awood badatay dagaalkii dhacay 3 bilood ka hor, iyadoo Islaamabad ay adeegsatay diyaaradaha uu sameeyo Shiinuhu ee J-10C iyo gantaalaha difaaca cirka ee la yidhaahdo BL-15. Gantaalahaasina waxa weeyi kuwa soo riday diyaaradaha laga leeyahay Hindiya. Labada waddan ee dariska ee colaadoodu ay jirtay muddo 80 sana ayaan ilaa hadda aan xal aan loo helin, waxaana suurtagala inay iska hor yimaadaan mar kale.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.